Waxaan halkan kusoo duubaynaa oon mahadnaq badan u jeedinaynaa, ducana u ducaynaynaa dumarka ku nool gobolka la yidhaahdo Ohio, magaalada Columbus ee caasimadda Ohio, oo soo diray $4,000, $4,000 soo diray. 4,000 ay usoo direen hordhacna weeyaan ay yidhaahdeen wixii ay ku taageerayaan dekedda Lughaya hadda maaragtay la bilaabi doono, insha Allahu tacaala. Marka dumarkaas waxay codsadeen in magacaanta dumarkaas soo ururiyey lacagtaas ee qaadhaankaas sameeyey aan yeedhino si ay kuwa kalena ugu daydaan, kuwa kalena si ay ugu daydaan. Marka magacaantiina waan yeedhinayna, waanana ducaynayna, insha Allahu tacaala. Lacagtana waxaan ku wareejinayaa kaasheerka maarataanay ururka oo ah Sheekh Maxamed Daahir Dhawal. Marka insha Allahu tacaala iminkan waxaan yeedhinaya, haddii la dhahdo, magacaantii oo 20 gabdhood ka kooban, 20 haweena, waa dumarka Columbus magaalada raan jooga. Waxaa ugu horeysaa Faadumo Cabdilaahi Kaahiye, Khadra Barkhad, Hibo Cumar Qaadi, Xaliime Camuud, Safiye Jaamac, Yaasmiin Xasan, Rooda Xusein, Aamina Labatolle, Salma Maxamed, Fahiime Ibraahim, Safiya Habane, Cibaado Daheeye, Xabiibe Xasan, Muxibo Cismaan, Aamina Cabdiraxmaan, Nimco Muuse, Hibo Sulaymaan Xaashi Baradhe, Nimco Tubeec, Hibo Xasan Aleel iyo Faadimo Xuseen. 20-ka dumar ah weeyaan. Marka waxaan ku ducaynaynaa horta lacagtaa ay dhididkooda ka soo gooyeen inuu Ilaahay u barakeeyo, 700 iyo inta ka sii badan ee Suuratulbaqara Ilahay ku sheegay inuu usii laalaabo, waayo waa sadaqad caama oy dalkoodii ugu talagaleen, weliba meelo muhiima. Waxaan leenahay Ilahay idin barakeeyo, ajir badan Allah idinka siiyo, ubadkana Allah idinku barakeeyo, caafimaadna Allah idin siiyo, ajri iyo jannana Allah idinka maaragtay siiyo, naartana Allah idinka badbaajo, caafimaadkana Allah idin daayo ayaan leenahay. Waxaa kaloo ku darayaa dadka walaalaheena, rag iyo dumarba, khaas ahaan dumarka, inay ku daydaan gobollada kale oo weliba gobollo aada looga sii ugu sii badan yahay jiraan, sida maaragtay Minneapolis oo kale iyo maaragtay gobolka maaragtay Dallas magaalada la dhahdo, iyo in iyaguna saasoo kale ugu soo daydaan oo ay maaragtaanay taageerada soo bixiyaan. Taasi waxa weeyaan lacagtii qaadhaankayd ay soo direen haweenkeena jooga Columbus. Duco weyn baanu diraynaa, wixii lagu darayana waxaa ku daray.
Walaalaha lacagta soo diray waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay barakeeyo maalkooga, Ilaahay inuu barakeeyo ubadkooga, inuu Ilaahay u barakeeyo, halkuu ka soo saareen hadduu ka khayr qabta inuu Ilaahay ugu bedelo. Taasaan walaalaha ugu ducaynaynaa. Waxaan codsanaynaa dadkan walaalaha ee lacagta soo diray inay walaalaha kalena ku daydaan, walaalaha kalena inay ku daydaan. Kolka loo eego lacagtu nisbada ay tahay waa $4,000. Kolka la yidhaha $4,000 baa laga soo diray magaalo dhan, waa lacag yar, laakiin waxaa qaadaya xasuusta qofku. Qofka uu soo xasuusto qofkaasi inta badan kolku helana uu soo diro. Walaalahaasina hadday tu badan helaana way soo diri un. Waxaan leenahay walaalaha kalena ku dayda. Dalkiini waa inii baahan yahay, dekadii dhisid bay u baahan tahay, lacag la-aan bay u fadhidaa. Kolkaa waxaan leenahay dadka dibadda ku nool oo dhanoo waa dalkiina wax soo gashadoo dekadihiinna iyo waddooyinkiina dhista, dalkiinu wuu inii baahan yahay.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah annagoo joognaa xafiiskii Ardaa oy maanta walaalaha iyagii joogay Ohio, Columbus, aysoo halkaa 20-ka hablood halkaa laga yeedhiyey mid aanan garanayn kuma jirto, dhammaan waa wada garanaya. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Halkii ay ka soo qaadeenna miisaanka xasanaadkaan ugu diraya. Waxaan kaloon leeyahay inta kale ee qaaradaha kale, lixda qaaradood joogta ee gobolkan u dhalatay ama garanaysa gobolkan, iyagana waxaan leeyahay ku dayda sida gabdhaha. Wayna garab galeen, waxna way noo qabteen. Inta yar iyo inta badanina waa isku mid.
Waxaana leeyahay sidaa iyo si ka fiican inaad walaalihiina kale gobolada joogana aad ku dhiirigelisaan. Annaguna aada iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa intayda meeshaa joogto oo dhan.
Isku taraya.
Waa $4,000. Waxaan aada u salaamayaa haweenka reer Ohio, Columbus, oo aan leeyahay salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar weyn aad baanu idiin salaamnay, waxaananu aada ugu faraxsannahay xusuusta aada waddankiinii soo xasuusateen. Runtiina maanta waxaanu u taagannahay in qof kasta oo dameer lihi uu yidhaahdo: "Daawan maayo, waa dalkaygii." Inta kale ee maqanna waxaanu leenahay: "Daawanayo, waa dalkaagii." Lacagtanu markaad dhinac kasta aad ka eegto, yacni waa wixii ugu qiimo badnaa ee qof binu aadmiyihi uu dalkiisa gashan karo ama uu tari karo. Waana yacni runtii aniga aad bay ii qiiro gelisaa markaan arko haween isxil saaray oo shaqadii yaradii shaqaysanayeen, because qurbo waa naqaanaa, shaqadii yaradii shaqaysanayeen ama incomekii yaraayee soo gelayay iska soo jaray oo u soo gudbiyey dalkooda. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay haweenka, haweenweynaha kale ee ku nool Maraykanka, Ingiriiska, Australia, New Zealand iyo adduunyada inta kale oo dhan inay ku daydaan haweenka reer Ohio, because haweenka reer Ohio kudayashay mudan yihiin. Aad baad ku dayasho u mudantihiin. Aadna waan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Walaalayaal, waxaan ahay Deeqa, waxaan dumarkii Imaaraadkan ka imiday. Fariin waxaan farayaa: maalintan urur aan shirnay, waynagii go-aan isku ogay, waynagii lacag fiican urursanay. Halkii wixii aynu u ururinaynay iyo wixii aynu u tashanaynay unbaan maantana u fadhiyaa. Waanan idiin sheegay Boorame haddaan tago inaan dee kaalintayda ka soo baxayo. Idinkana waxaa laydinka rabaa tii aad igaga hadheen inaad soo qabataan ood soo ahaa aadna aragtaanna sida aanu u shaqaynayno, ficilna aad maxay ahdaani kusoo dartaan. Dekadii Lukayaad baan dhisaynaa. Maadaama aan dhisayno, dee waxaan rabaa gabdho badan oon fariin badan kaga imid doonan halkan iminka magacyadoodii ka wada sheegayn baa jira, way garanayaan se intii aan fariimaha isla ogeyn. Marka waxaan jecelahay inaad sidii kasoo xoog badataan ood garataan inaan dalkeennii usoo kacnay, idinkuna usoo kaca.